Tani way fac weyn tahay, wayna fiiro dheer tahay. Ficil iyo xumaan ma leh, fikir iyo qabiil ma leh, 4.5 ma leh. Waa waxaan ku faanoo bulsho ay ku faraxdee fiicanaha isboortigu hablaha qaranka ah.
Guulihii ay soo hoyeen gabdhaha ciyaartooyda ee kubadda koleyga qaranka Soomaaliyeed ayaa munaasabado lagu dhiirigelinayo jaaliyadaha Soomaalidu ay u bilaabeen inay u sameeyaan, iyadoo jaaliyadda Manchester ay u horkacayay qoyska Caddaay uu u sameeyey xaflad lagu dhiirigelinayo, isla markaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay dadaalkoodii sanadkii tegay ay u soo hoyeen qaranka burbursan ee Soomaaliya.
Intii ay jirtay hadda 21kii sano ee dagaaladii ahliga ahaa ama dagaaladii siyaasadda socday, taariikhda ay soo hoyiyeen oo haddana qaar ay Yurub ka tageen, qaarkoodna ay waddankii ka yimaadeen, qaarkoodna ay ka yimaadeen dhankaasi qaaradahaasi fogfog sida Canada oo kale. Waxaan idin leeyahay caawa ku soo dhowaada magaaladan Manchester.
Waxaa caawa lagu sharafay meeshan ama loo qabanayo xuskan ama xafladan caawa waaye ee guulkii ay soo hooyeen kooxda koleyga Soomaaliyeed oo xambaarsan magaca Soomaaliya kana qayb galeen cayaarihii dalalka Carabta oo lagu qabanayay maxaa magaalada Dooxa.
12kii gabdhood ee tartankaasi ka qayb galay ayaa mid ka mid ah munaasabadan si weyn loogu soo dhoweeyey, Manaal Yuusuf Cali oo iyadu ku nool dalkan Britain, iyadoo 11ka kalena iyana ay ku kala nool yihiin dalalka Soomaaliya, Waqooyiga Ameerika iyo Galbeedka Yurub. Inkastoo ay ka badiyeen laba dal oo Carbeed, ayaa haddana dadka khibradda u leh ciyaarahaasi waxa ay sheegeen inay libin weyn ka gaari lahaayeen ciyaartoo idil hadday ugu yaraan hal bil xitaa tababar ay wada qaadan lahaayeen, maadaama iyagoo aan is aqoon, is ciyaar fahmayn oo dalal kala duwan, hawo kala gedisan ka kala yimid, haddana ku kulmeen garoonka cusub, qaarkoodna 9 saacadood ay diyaarad soo saarnaayeen. Ha yeeshee dalkii martida geliyey iyo dalka Kuweyt ayay si weyn uga badiyeen, inkastoo taageerayaal aan sidaas u badnayn ay garoonka yimaadeen oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Qatar.
Gabdho oo korniin qaadi iyoona ebehi kordhin qaada meelfaylangana dersiyeena ebehi meelfaylin dersiye.
Intaasi kadib ayaa iyana qaar ka mid ah ciyaartooydii hore, kuwa dhexe iyo kuwa dambe iyo weliba madaxdii isboortiga iyo tababarayaashii iyana halkaasi hadallo guubaabo iyo dhiirigelinba u soo jeediyeen gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed inay sii laban laabaan dadaalkooda.
Waxay ku tusaysaa isboortiga Soomaaliya hadday iskaashadaan gudaha iyo dibadda in guulo badan ay soo hoyin karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay magaca Soomaaliya kor ugu qaadeen oo adduunkao dhan laga dhegaystay. Waxaan soo qaadanayaa abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, waa gabayaa weyn. Marka uu leeyahay sankuneefle ma ogoli iga sarreyn kara Soomaali baan ahay. Magaceennii bay kor u qaadeen, waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo.
Ururka xafladan qabanqaabiyey Widhwidh iyo maxaan dhihi lahaa Cadaay waa u mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo maanta keliya aanan hayn ee xafladda ay u soo agaasimeen, ayna ugu soo agaasimeen gabdhihii walaalaha ahaa ee sboortiska ee ku soo guulaystay ama guusha lama filaanka ah, maxaan dhihi lahaa, miday ka dhigan ay noqotay dalka Qatar.
Runtii waxaa xaqiiqo ah oo aan la iloobi karin oo marnaba aan la xaqiri karin waxqabadka haweenka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu raggeena caawana soo xasuustay inay gogol iyo gambar noo dhigaan annagoo weligood usoo dhigaynay.
Asalaamu calaykum. Aad aa umahadsantihiin soo dhawaadka, and it's very special to me, so thank you very much.
Waxaan idin leeyahay inaad ku baraarugtiin idinkana. Waxaan idinka rajaynaynaa raggeenna Soomaaliyeed, aabbayaasheen, walaalaheen, wiilasheenna, inay idinkan ku baraarugtiin sidaan iyo si ka wanaagsan inaan iskugu imaano insha Allah biidni illah. Salaamu calaykum.
Mulki Nuur Mudey.
Sharaf iyo wanaag. Gabadhaasi waa xul qaran, ayadaan hogaaminaysay, calankiina waday. Waa markii ugu horreysay Soomaali sport wax hogaaminaya arko.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan aan qiimaha iyo sharafta leh gabdhaheenna Soomaaliyeed ee guusha lama ilaawaanka ah 21 sannadood naga maqnaay ee noo soo hoyiyey. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa gabdhaha qaranka kulligoodba guushii ay gaareen iyo cid walba intii soo agaasintay, intii ka soo shaqaysaba.
Anigoo ku hadlaya magaca TV Universal, gaar ahaan faaqidaada cayaaraha iyo barnaamijka isboortiga ee TV Universal, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabadii xafladan lagu loo dhigay ciyaartoydii gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee ku ciyaaray magaalada Dooxa ee Qatar, guushii weyneed ee ay gaareen ee ay ka badiyeen dalal waaweyn oo sida Qatar oo kale iyo Kuwait oo kale ah.
Wariyaha Universal TV uga soo warrama qaybta isboortiga, Cabdinaasir Zolo, ayaa markii dambe la kulmay Manaal, su-aalana weydiiyey.
Manal, what do you think all this event iyo xafladan sida loo soo sameeyey?
Well, it was really good. Waa faraxsanaa that all the Somali people were isku imaadeen and they just made me happy with hadiyadayaasha aa la siiyay. They just made me happy and I'm proud to be Somali, wallahi.
Okay, that is good. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, kolley guulo fiican ayaa ka soo hoyseen Dooxa markii aad tagteen Qatar. Idinkoo xataa training aad u weyn aad sameynin. What do you think the future holds Somali basketball?
Well, if we get more opportunities to train iyo inaan isku imaano and practice more together, I think that we can go further than what we did in the Arab Games recently.
Excellent.
Nasiib wanaag, munaasabadda halkan lagu qabtay maanta waxaa sidoo kale ka soo qayb gashay Manaal Yuusuf Cali oo iyadu ka mid ahayd 12-kii gabdhood ee ka soo qayb galay ciyaartii kubadda koleyga ee wadamada Carabta ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Islamarkaana Manaal waxay kaalin libaax leh ka qayb qaadatay ciyaarihii halkaasi ka dhacay, waxaana si aada dadka Soomaalidu ay ugu xasuustaan ciyaarahaasi labadii wadan ay ka badiyeen, dalka martida loo ah ee Qatar iyo weliba dalka Kuwait. Si kastaba ahaatee, ciyaarahaasi oo 23-kii Disembar sannaddii 2011-ka lagu soo gebagabeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waxa ay galeen kaalintii afraad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Manchester.